Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona: Lafta Gareen ayaa hanjabaad la yaab leh kasoo saaray arrin kusoo korortay deegaanada Koonfur Galbeed oo Muqdisho horey uga jirtay, wuxuuna uga baaqay cid kastoo ku lug yeelata in tallaabo laga qaadi doono. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, isaguna wuxuu yidhi: tallaabaan ka qaadayna Lafta Gareen iyo inta la socota, mana cafin doono oo meesha ay joogaan ayaan ugu tegi doonaa.
Dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba isku difaacayan dadkaas. Difaac layma ka reebayan, meelyoon ka seedayan weliba haddii Ilaahay ar meelyoon ka seedayan walayo tala waaladayan un ogna mayba leyna dadki marida hiraantirogi wala iska qabeen ushiini wali ino intim helisan haynen ogin inun tabaabsheeshido hayno xarumu weyn inta ka dhasdo hayno ogin ol aragday lan argagixisa ka jaranay ka baal nooladaanay ogin wala ila waaladayan run walisan haka gentan i qaraxa geeka suubida ma kugatana julaan untaas Ilaahay oo beer meela ka samaan lan kasta Soomaali ah.
Waddanka Etoobiya waxaa qasab laga dhigay in qof kasta oo Etoobiyaan ah qasab ay tahay inuu ku barto afka Soomaaliga uuna ku hadlo, iyadoo afka Soomaaliga loo aqoonsaday luuqad qaran. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa Puntland. Jubbaland waxay si buuxda ula wareegtay magaalada Beled Xaawo kadib markii diiwaangelin loo sameeyey ciidamadii horey u taabacsanaa dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda dhinaca Jubbaland usoo wareegay. Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa wararkaas oo idin soo dhawaada. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay, daawadayaal, 23-ka bisha Agoosto 2026-ka. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Subscribe dhe channelkeena haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, waana kaaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aada ugu xiran tahay. Warbaahinta Xidigaha Tube waxaad ugu imaaneysaa xog xaqiiqda ku salaysan. Aynu ka hormarnay, daawadayaal, arrimaha ku saabsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marba marka ka dambeysaahi gacanqaad in ay isku bedeleysaa loo arkaa, waxaana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya isku hor fadhiya ciidamo taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo horey u sheegay inuu iscasilay, laakiin markii dambe yiri: madaxweynaha sharciga Koonfur Galbeedaan ahay, madaxa bistoolad leega hayay, maanan hadli karin, qasabaa isku casil lay dhahay. Nairobi oo jooga wuxuu leeyahay: niman yahow, aniga madaxweynaan ahay, meeshaasna dibaan ugu soo laaban doonaa. Ciidan badana u jooga. Shalay ugu dambeysay 32 askariyaa la leeyahay ayaa duleedka magaalada Baydhabo soo istaagay oo dhinaca Doolow ka yimid. Ciidankaas oo ah, sida la sheegayo, ciidan horey uga baxsaday magaalada Baraawe oo doonyo ku baxsaday oo Jubbaland tagay, Kismaayo. Haddaba sida wararka aan helayno ay sheegayaan, Lafta Gareen xalay digniinuu soo saaray. Digniintiisa waxay ku saabsan tahay oo uu leeyahay: waxa aan ka war helnay in dhulal la iibin doono, dhulal dadweyne iyo kuwo dowladeed oo ku yaala Koonfur Galbeed in la iibin doono. Shirkadaha, ganacsatada, siyaasiyiinta, dadka shacabka iyo shakhsiyaadka kale ee ku lug yeesha dhul la iibiyo oo laga iibiyo Koonfur Galbeed, tallaabaan ka qaadi doona, ha ogaadaan. Hawshii meeshaasay maraysaa, daawada, hawshii meeshaasay maraysaa. Dhulboobkii Muqdisho ka socday Baydhabo u gudbay. Weliba Lafta Gareen war saxaafadeedka uu soo saaray wuxuu ku leeyahay, daawade, waxaan qiraynaa in Shabeellada Hoosena dhul aan laga iibin karin, Baayna dhul aan laga iibin karin, Bakoolna dhul aan laga iibin karin. Tani oo kutusaysa in Aadan Madoobe oo shalay dib ugu laabtay magaalada Baydhaba qorshihiisa ugu weyn uu yahay dhul iibin in meesha uu ka bilaabo. Magaalada Muqdisho dhulkii waa dhammaaday, dhul dadweyne iyo dhul dowladeedba gacan laguma hayo. Marka Shabeellada Hoose, Afgooye waa tii la sheegaya bilihii ugu dambeeyey ganacsata in laga iibinayo suuqa weyn ee Afgooye. Hiiraan way gaartay baasha oo marbaa buuq meel uu ka taagnaa. Jowhar meeshii Isnaay ahayd dadkii deegaanka waa diidan yihiin, waxay leeyihiin dhulkan dhul dowladeed ma ah, meeshii iyaduna waa laisku hor fadhiya. Bakool waa lasii gaarsiin doonaa. Kulley Jubbaland iyo Puntland inay ka badbaadi doonaan u muuqataa dhulboobka. Galmudug xitaa kama badbaadi doonto. Marka daawadayaal, Lafta Gareen hanjabaadda uu soo saaray dad badan ee la yaab ku noqotay iyo sida uu ula socda xaaladaha taagan. Qof wax iska soo qorayana ma ahane, qof xog badan haya inuu yahay ayaa la aaminsan yahay. Laakiin Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa dhinaca kale, daawadayaal, isaguna hanjabaad soo saaray oo u sheegay Lafta Gareen iyo inta la socota in la iska difaaci doono oo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ay iska difaaci doonaan oo aan la sugeynine meesha ay joogaan loogu tegi doono.
Dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba isku difaacayan dadkaas. Difaac lay ma karaabayan, meelyoon ka seedayan weliba haddii Ilaahay ar meelyoon ka seedayan walayo hata la waaladayan un ogna mayba leyna dadki marida raanti roogi wala iska qabeen oshiini wali ina intum helisan haynen ogni inun tabaabsheeshado hayno xarumu weyn inta ka dhasdo hayno ogin ol aragday lan argagixis ka jaranay ka baal nooladaana ogin wala la waaladayan run wala isin haka gentan i qaraxa geeka suubida ima kugtana julaan untaas Ilaahay hobeer meela ka samaan lan kasta Soomaali ah horaanba shabaab ahaaday masata galoy hoob ku tanazula hadhawaayaan dilkiin ma fadaan, dhiigiin ma fadaan aragday, laakiin isin kalafaasan en ibwal dilan amba lasin dil isin kalafo haytan on lamaada ma fadaan, sin dilana ma fadaan, ne dilan ma fadaan, laakiin hoob isin mabdaagi managad ani wal dilan isin wali nagade mabda sin dil ya mabdaaga nagade shaka ma ka jara taas. Marka taasna aragday wali baa lahaa halan diyaar garoowey intii lan kasto maslaha fadaawna la heliinan lanki dhiig Soomaaliyeed dhiig walaalideedii me wal kalma anfaa ran dhiijayladeedii taasa waangni nagada doonto hob Ilaahay er sakal usun keraane doqon nagada oo aragday taas laga maarmaan nagadaas. May kale faday wali in sheegay magaalada dad dadka argagaxyaw aradan halku guuroy masiibiha dareerta guraw lanki guuriya masiibo seeda may lanki roog masiibo seeda qofka koo dhamada kor geeko hata badada ka dhaawam iyadaan kuhungna dadka dhaawam Ilaahay aafiyo. Dadkaasna may lenaa an qaxdeen walaalayaal wala ku qaxa geeka mayaalan adduunyada meel walan ku dhiyaana male dowladda adduunka weynga maalinta ama labaatan ku dhiyaasa inta hata qof la dilay dalaha dhabaati dhiidi wal haweerir magaaladan, laakiin wala ku qaxo geek aragday ma jaraan. Ammaankii inti lisugoon eedaan ka dadaalani dadweynaha waliba lana reer Baydhow inay magaaladii degnaadan, guryadii degnaadan, ammaanka qeyb ku qaadadan, argagixisad an qariin manateedii on geliin an caawin, nabadda qeyb ku qaadadan, nabadda deegaansho ka roogan waanan qaxan. Dadweynahana saasa anka digaana, saasa anka bashaarayaan waana difaaca doon awlaadiyo walbarashadii an oryaamin baaha iyo oon meelo anka dilna deegaansho roogan. Waliba aragday laka guulaysaday inay ciidamadan iyo shacabkan iskor surugnan aragday lan kasto dhibaato weda hal meel lan kuwada jeesada wali la waani corona la waani wali waana diidona lisku difaaca liska garabsada taasa wal talaas maahayna langeek awlaad.
Waayahay, dhinaca kale afka Soomaaliga ayaa luuqad qaran loo aqoonsaday waddanka Etoobiya. Waxaa la leeyahay qof kastoo Etoobiyaan ah waa in uu bartaa luuqadda Soomaaliga qoristeeda iyo ku hadalkeedaba. Tani waa faa'iido badan oo soo korortay, dhinaca kalena halisay noqon kartaa la leeyahay, sababtoo ah Itoobiyaanku intooda badan waxay aaminsan yihiin, awoowayaashooda aaminsanaa in kelinka lixaad Soomaaliya ay noqon doonto mar maalin uun. Marka haddii af Soomaaliga ay bartaan, hadda Oromada aad bay uga hadlaan afka Soomaaliga oo qaar badan oo kamid ah inay Soomaali yihiin ay aaminsan yihiin. Laakiin qoomiyadaha kalena haddii ay bartaan, Soomaaliya inuu culayska inuu ku badanayo dad baa aaminsan. Dadna waxay leeyihiin afka Soomaaliga ayuu horumar u yahay, sababtoo ah Kenya waa looga hadlaa afka Soomaaliga, inkastoo iskuullada aan lagu dhigan, Kenya waa looga hadlaa, Jabuuti waa looga hadlaa afka Soomaaliga. Marka wax dhibaato ku jirta ma laha in luuqad qaran loo aqoonsado afka Soomaaliga. Ugu dambeyntiina Jubbaland si buuxda ayay ula wareegtay magaalada Beled Xaawo ee xarunta gobolka Gedo, halkaas oo maalmo ka hor uu ku wareejiyey Cabdirashiid Janan. Waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in dib loo fayliyey oo loo diiwaan geliyey ciidamadii Jubbaland taabacsanaa ee horey dowladda federaalka Soomaaliya qeyb uga ahaa. Ninka Cabdirashiid Janan ahaa iyo Axmed Madoobe iyo weliba Maxamuud Sayid Aadan iyaguna shirar ayaa uga socda magaalada Nairobi, halkaas oo ay kusoo gabagabeynayaan heshiisyada. Guddiyo la sameeyeyna ayaa waxay ka shaqeynayaan in Beled Xaawo ay Jubbaland si toosa u maamusho, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya talo gacmaheeda ay ka baxday.
Magaaladaas oo dhiig badan ay ku daadisay oo dhaqaale badan uu kaga baxay ayaa si fudud gacanta Jubbaland u gashay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.